Aad baan kaaga qaaday, Sheekh Yuusuf, adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed oo idaacaddana dhegaysanaya.
Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxa aan masha Allah aynu iska waraysanayna bal xaaladihii ugu dambeeyey Puntland iyo Garowe, maxaa ku leedahay, kabacdina meelaha kalena way isdul taagtaagi doonaa. Halkan hadda waxaan dhegaysanayay guddoomiyihii baarlamaanka oo ka hadlayey, maxaa ku leedahay, dadka in caddeeyey in lagu soo duulay Puntland, oo waxa weeye, maxaa ku leedahay, dowladda dhexe iyo maxaa ku leedahay kooxa ay kaashanaya ay kusoo duuleen. Marka insha Allah waan shidi doonaa. Ay kusoo dhowow, maxaad nala wad xaaladda ka waran, xaaladda bal caasimadii Puntland ka waran.
Hadda inta aan ka warqabno, dhowaan hadda dad aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen inay caasimaddu xasiloon tahay, magaaladuna ay maaragtay shidan tahay, wax oo problemana uusan ka jirin. Guddoomiyaha waa runtiis, arrinkan waxaa abaabulay ninka la dhaho Xasan Sheikh, ma fahamtay?
Si fiican.
Isagoo ujeedkiisu ay tahay meel walba oo Soomaaliya ka mida inay olosho. Sanad buu joogaa, sanadkii inta uu hadda inala joogay Laascaano waa tan la ololiyey oo laga dumiyey dhowr boqol oo guri, 1000 qofna lagu dilay, intaasoo boqol oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waa tan Garowe ay ka bilaabatay. Hiiraan waanu ognahay maanta qalalaasaa ka jira iyadana. Gedo waa kan qalalaasaha ka wada. Baraawe iyo meeshii Ceelberde.
Ceelberde.
Dhahona waa tan, haa, waa tan dhibaatadu ka jirto. Marka dhibaatada jirta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, bini aadamka Ilaahay waxay ku fekeraan wax la dhaho mutual interest, maxaan helayaa bay ku fekeraan dadka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa laga arkay inay dad xun yihiin. Maadaama ay dad xun yihiin, waxaa u imaaday hogaamiyaal xunxun baa u imaaday, ma fahamta?
Si fiican.
Taasna tusaalaheeda de waynu haynaa, sidii dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre ee u duntay oo tuugadan inagu hebsatay oo magacyada SSDF iyo USC iyo SNM iyo waa wixii oo shaatiyo maamul goboleedyo inoo gashaday baa maantana inoo jooga, ma fahamti?
Si fiican. Aynu qaybsanno oo aynu googoosanno insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ku horeynaynaa bal Puntland baynu ku horeynaynaa, oo hadda adiguna aad ka dhawaajisay, guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhawaajiyey, cod ahaana aynu maqalayba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku dhaaranaya in Puntland ay dumayso. Waxaynu marka ugu horeysa aynu waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, aynu bal isduldul taagnaa yuu isticmaalaya iyo wa ayo dadka ka shaqaynaya. Marka aynu ka niraano ka nimaadno madaxweynaha iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, dadka kale ee ka shaqaynaya hawshan ee ku jira waxa weeye, maxaa ku dhahday, bal waxa nooga noo dulmar insha Allah noocyada ay yihiin iyo ujeedooyinka ay kala leeyihiin.
Sheekh Yuusufow, nimanka uu adeegsanayo waa Aranjan. Hadalkana ka macsiyeysan mayno, waan caddaynaynaa, maadaama Soomaalidii ay munaafaq iyo munaafiqiin ay u bateen, ay jecel yihiin in ninka tuuga oo ku dhex jira lagu difaaco qabiil iyo wuu ixigaa iyo shalay baan la qadeeyey iyo ayeydiis iyo ayeydey baa deris ahayd iyo waxyaaba noocaasa oo aan adduunka ka shaqaynin loo xeeriyo. Marka ninkani nimanka uu isticmaalay waa Xasan Shire Abgaal ninka la dhaho, waa odaga Faroole iyo wiilashiisa, waa ninka la dhaho ina Cilmi Shido. Kooxdaas iyo koox la midaba ayuu isticmaalay. Marka kooxahaasi waa maxay ujeedkoodu? Ay ujeedka ay meesha ka leeyihiin waxa waaye liqay liqay liqi liqday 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 liqi waabaa ku xigta baa la yidhi, maogtahay?
Waaye.
Marka nimankani maamulkan intii la dhisay oo dhan parasite bay ahaayeen, maamulkana iyagaa ku ladnaa. Xarun kasta oo hadda Garowe ka dhisan oo ama hay'ad ay caalamka laga soo boobo ay tahay ama hotel kastoo dhisan ama foorno rootiya ama korontada ama mataqaanaa airportka mashiinada yaalla, mid ayan share ku lahayn ma jirto, ma fahmi?
Waaye.
Electriga xataa magaalada share bay ku leeyihiin.
Waaye.
Nimankaas weeye, yacni mustaqbalka ummadda tuugadu waxay ka baqaysaa in ummaddan balaayadu masiibada ku habsatay oo cudurkan qabiilka la dhaho uu ku dhacay oo qabyaalada lagu haysto oo laleeyahay innagaa isku reer hebela, mataqaanaa aan isdifaacna laleeyahay, aan isdifaacna markii lagu dhahayo waxa weeye aniga hebelow bariiskayga aniga difaac weeye, ma fahan?
Si fiican.
Marka dadkaa difaacaya waa dad gaajaysan oo aan biyo haysan, oo carruurtooda iskuul aan u haysan, oo aan isbitaal haysan, oo aan sewage system aan haysan, oo adeegii bulshada oo mataqaanaa bini aadamku uu ku noolaa aan hays inaba ka haysan, mutual interestina aan ka lahayn. Waddamadan aynu joogno dadku waxay ku codeeyaan xisbigaani muxuu soo siyaa iibinayaa baa lagu codeeyaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Xisbigaani koronto raqiisa ma keenayaa? Biyaha ma macaanaynayaa? Beeraha ma soo saarayaa? Caafimaadka wax ma ka qabanayaa? Waxbarashada ma la helayaa? Tuition free oo ardayda macalimiin noo caawisa galabtii ma la helayaa? Jaamacaddu free ma ahaanaysaa? Maciishadu ma jabaysaa baa lagu codeeyaa, ma fahamti?
Si fiican.
Soomaaliyana tuugta haysata waxay ku codaysaa tolaaye isu soo baxooy haddaan reer hebel nahay, waa laynagu soo duulay. Markaasaa qofkii qatanaa oo banaanka joogay iyo hooyadii masaakiinta ahayd oo cusbada gadaysay dhagax bay qaadanaysaa. Ciday dhagaxa u tuuraysa iyo qofkay dhagaxa ku tuuraysaba ma kala taqaan, ma fahamti?
Subxaan Allah.
Marka waxay sameeyeen hadda 40 hooyooyin masaakiina bay intay guryaha ka soo saareen bay dheheen mudaharaada, waxaad tidhahdaan dastuurka la furi maayo.
Waaya, war bal amarka kaas.
Ha, marka dastuurkan dadka u macnaynaya, dastuurka la furaya, dadka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo hadeeyo oo caqli xumada ka saaro, lianna hadday caqli leeyihiin dadkaniba may haysteen, ma fahamtay?
Si fiican.
Dastuurka marka la furayo ayaan dadka u boyaaminayaa oon rabaa inaan
Waa sax weeye. Maxaa ku jira dastuurka? Maxaa dhexdiisa ku jira?
Dhexdiisa waxaa ku jira dastuurka, dastuurkana hadda meesha ka dhisan waa xaaraan weeye, waa hagbad.
Waayo.
Hagbad kooxi soo wada gashay, kooxdaasna Imaaraadka iyo international communityga nimanka la dhaho innaga ina dumiyey oo badaheena gurta oo kalluunka iyo macdanta iyo wax walba ka baxa ka qaatay oo dhulkeenana ciidda ka rarta oo dhagaxa ka rarta oo xayawaankii dhulka duurjoogta ahaa inaga rartay ayay la shaqaystaan. Marka dastuurka haddii la furo, ummaddu waa ilbaxaysaa. Waxaa imaanaysa qofka siyaasiga, for example, adigu haddaad Garowa microphone la istaagtid oo tidhahdid hala i doorto, Waxyaabaha lagugu doorto ayaad sheegaysaa.
Si fiican.
Waxaad leedahay magaalada Garowe biyo macaan baan ka samaynayaa, xoolaha magaalada waan ka saarayaa, waxaan samaynayaa xadiiqad xoolaha lagu hayo oo dadka xoolaha lagu hayo, reer miyiga biyaan u samaynayaa, iskuulaan rural areaha, meelaha oo mataqaanaa baadiyaha ama tuulooyinka aan ka samaynayaa, magaalada sewage system baan u samaynayaa, koronto raqiisa oo ama aan cadceedda ka dhaliyey ama aan dabaysha ka dhaliyey baan samaynayaa, beeraan samaynayaa, shaqa abuur baan samaynayaa. Waxaasaad kusoo gelaysaa, ma fahantay?
Si fiican.
In golaha deegaanka ama waxaan ay madaxweynaha ugu yeeraan lagugu doorto, ma ogtahay?
Si fiican.
Wixii haddaad hadhow waxba ka qaban weydid, hal cod heli maysid, ma fahantay?
Si fiican.
Dadkii markaas waxay noqonayaan mutual interest, dad oo wax fahmaya bay noqonayaan, ma fahantay?
Si fiican.
Waxa waaye xilligii
Dad hantiilayaala bay noqonayaan oo iyaga loo shaqeeyo bay noqonayaan.
Ayaga loo shaqeeyo bay noqonayaan. Hadda caalamku tacliim buu ku tartamay, innaguna waxaan ku tartamnay musuq maasuq iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo macsi iyo boob iyo qas iyo mataqaanaa dowlad la'aan baynu ku tartamnay. Meesha caalamku uu ku tartamay horumar iyo koronto iyo gawaari mataqaanaa ku shaqeeya electric ku shaqeeya iyo halkaas heerarkaas ay marayaan iyo tareeno 2000 oo kilomitir soconaya, 2 saac keliya soconaya, dadku meeshay ka samaysteen. Innagu waxaynu ku tartannay xumaan baynu ku tartannay iyo mataqaanaa iyo inaynu magan Allahi magan rasuul dhahno oo dadkii shalay 72dii batroolka helay aynu barino.
Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, waxaynu leenahay hay'ado kala duwan baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, culimaynu leenahay, dad islaama baynu sheeganaynaa. What's going on? Waa maxay waxani? Xanuunkani muxuu yahay niyo? Maxay xageeba maxaa ku dhahday? Maxaa ummad islaama oo isku, maxaa ku dhahday, dhul qaniya ku nool oo waxa weeye isku afa oo waxa weeye dhaqan leh oo waxa weeye oo haddana noocana, waa maxay waxani? Maxay tahay sababtu? Bal hadda halkaa maxay ku
Soomaalida meesha laga galayba waagii hore 60 sano ka hor, 70 sano ka hor, xilligii sayidka, waxa dadka hagi jirayba wuxuu ahaa dhaqanka iyo isimada.
Si fiican.
Isimadii walaal waxay ku soo baxeen niman laaluush qaata oo nimanka waxbooba la shaqeeya. Nimanka waxbooba ayaa u Keensanaya midka xildhibaanka markay u keensadaan, xoogaa lacaga cimaamad loogu soo duubayaa. Marka isinkii reerkaas sheeganayay, reer Quraac sheeganayay ama reer Qansax sheeganayay baa tuugga soo saxiixaya.
Subxaan Allah.
Ma i fahantay? Marka dhibaatada dhacday waxay tahay, denigan hadda marka uu dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ridayey, wixii waxaan oo dhan usoo saxiixay isime ay ahaayeen. Nimankii la keenay oo dalka halista geliyey oo dhibaatada inoo geystana isimay ahaayeen, because nimankan tuugada ah oo nimanka maamul goboleedyada sheeganaya, nimankay soo doorteen, nimanka saxiixay waa isimada weeye, ma fahamti?
Waaye.
Marka isimadaaba la iska soo galay iyo nabadoonayaasha. Reerkii aan isin lahayn oo nabadoon leh, nabadoonkoodaa soo saxiixay.
Okay, hadda marka aynu taagannahay xaaladda Garoowe, marka aynu taagannahay ama Puntlandba, isimadii waxay ku dhawaaqeen inay arrinta gelayaan oo ay dhexdhexaadinayaan. Shacabkana waynu aragno, shacabkii reer Garoowe doorashay rabaan. Maxaa laga filayaa? Waxa weye, maxaa ku dhaha, qolya dhaqanka, waxa weye, maxaa ku dhaha, isu yimi ee hadda arrinta dhexdhexaadinaya, qaar badan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, siyaasiyiina oo u sharaxan kursiga, waxa weye, maxaa ku dhaha, aynu arkayna iyana inay isimada ku dhuumanayaan oo isimada ay aada u weyneynayaan, ayna, ma garanaysaa, aranjanta laftoodana ay garab siinayaan. Marka isimadu shacabkii daroonkooda way arkeen, waddankii doorashaa ka dhacday, Garoowe iyo laba degmo keliya kusoo hadhay. Maxay tahay waxa laga sugayaa ama ay tahay shacabku, maxaa ku leedaha, ay tahay inay maanta tallaabada laga sugaya waa maxay?
Waxaa laga sugayaa horti laa taqnaduu min raxmatillaahi. Dhibaato badan baa dalkan ka jirtay oo dadkan lasoo gaarsiiyey, looguna talagalay in lagu burburiyo. Dantii lalahaana waa laga gaaray.
Si fiican.
Marka maadaama Ilaahay uu inagu yidhi laa taqnaduu min raxmatillaahi, raxmadayda ha ka quusanina uu yidhi, waan rajaynayaa inay isimadu go'aan fiican inay ka qaataan oo lacagtooda iyo dantooda khaaska ah iyo guryahooda ayan danayn, inay ummadda u daneeyaan.
Si fiican.
Haddii ay damcaan.
Maxaad ka wadaa inay bal ummadda u daneeyaan oo ay bal hadda halkaa fasir ujeeddadu markaa ma maxay, waa maxay waxay samaynayaan oo aad leedahay inay sameeyaan?
Inay ummadda u daneeyaan, hadday arkeen inay shacabku ay rabaan doorasho qof iyo coda ay rabaan.
Si fiican.
Waa laga yaabaa inay go'aankaas qaataan oo ay dhahaan: "Niman yahow, wixii aanu wadnay iyo musuq maasiqi waana lagu fahmaye, ma samayn karno inaan golaha baarlamaanka iyo legislationka qolyahan sharcigan qoran oo la furayo oo dastuurkan la furayo oo dadkan degaanka degan oo qaarkood aan xildhibaanada lahayn xildhibaano ay helayaan oo dadku ay xaquuqooda helayaan, ummadduna ay simanaanayso ayaa dadka dadi ugu jirtaa. Marka toosh ha nagu ifinina maadaama aan isimadii nahay," oo inay ceeb ka cararaanna waa suuragal.
Si fiican.
Hadday ceeb ka carari waayaanna, dee meeshani way ku daysay. Waxay noqonaysaa in magaaladan laga guuro, dadka inta kale ay tashadaan. Looma xayirnaan kara laba isin. Hadda mindida seeftuna waxay dul taallaa Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise ay dul taallaa, ma fahan?
Si fiican.
Hadday tuugadan iyaga ku reerka ah ay taageeraan, dee waxay noqonaysaa reer Puntland waa badan yihiin, reerkanina waa hal jifo, Puntlandna 150 jifaa degan, 149-ka kale inay go'aan ka gaaraan oo mataqaanaa meel walba hadda waa dhisantay oo caasimad meelo badan oo capacity qaadi karta baa jirta, caasimad ahaan qaadi karta.
Si fiican.
Oo Buurtinle iyada ku dhow oo 100 iyo xoogaa u jirta baaba magaalo weyn noqotay, Carmaa magaalo weyn ah. Waxay noqonaysaa markaas in go'aan laga gaaro, because de shalayba Garowe dadkanoo isu yimi baa caasimad ka dhigay, ma fahamta? Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise keligood kama dhigin, ma fahamta?
Si fiican.
Marka sidaas bay noqonaysaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in ay wanaagga ka raacaan, lianna waan aragnaa, anagu tooshkaanu ku ifinaynaa, ma fahamte?
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan baan u akrinaynaa, ma fahamte?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waxaa jira, Sharmaarkow, waxaa jira niman siyaasiyiina oo aad arkayso inay eedaynayaan waxa weeye isbedel doonka, iyagoo ka fiirinaya Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin aan fiirinayn rabitaanka shacabka. Waa niman, waxa weeye, niman qaarna waa nimanka jooga dee dabka sita ee, maxaa ku dhahda, ama shidaya colaadda shidaya ee ku adeeganaya maleeshiyaadka. Qaar kalena dabadday joogaan oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaqankay xitaa barashar garaynayaan. Oo hadda wadaadkeeni baanba arkayay, Sheekh Cabdi Xirsi baan arkayey, Axmed Ciise baan arkayay Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibaddaan arkayey, oo runtii isna maanta la waraystay oo maxaa ku Daljir ay waraysatay baan arkayay waraysigiisa. Marka dadkaas waxa weye dabcan kuraasdoom weeye, oo dee waan ogahay inay maxaa ku dhahday labaduba ay tartanka ku jiraan. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa, Axmed Shiikhuna waa sheegay, hore uu sheegay, Axmedna hadduuba dee warkiisu waa cad yahay. Nimankaasna waxaa muuqata inay ay magaranaysaa aad iyo aad ay ugu daaban yihiin nimanka Aranjan. Maxaynu ka odhanaynaa nimanka ayaga?
Waxaanu ka odhanaynaa Soomaalidu qaacido khalada oo dembi ah oo waxay qaateen maahmaah jirta, oo dee maahmaahduna wax sharciyad dadku qorteenna maaha, wax diinta Islaamkana kusoo arooray maaha. Ma ogtahay, faqiir bahdi kama janno tagama maqasho?
Si fiican.
Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili.
Si fiican. Ansur akhaaka daaliman oo madluuba, sax wey.
Ha, marka hadduu gardaran yahay see nagu hiiliyaaba rasuulka la weydiiyey. Waxaa la yidhi hadduu gardaran yahay ka qabanaysaa, ma fahantay?
Gardarrada ka
Beeshaas ay nimankaasi kasoo jeedaan aniguba waan ahay, waxaan ka socdana raalli kama ihi. Marka nimankaasi ayagoo niman waaweyna oo wax bartay, weliba Axmed Ciise Cawad waan ka xumahay iyo Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsi dhinac waa dhakhtar oo waa radiology, dhinac dhaqaaluhu bartay, dhinac diinta Islaamka buu bartay oo magacii titleka shiikhuu wataa, ma fahamtay?
Si fiican.
Ninka kale oo Cawadna waa nin bangigii Soomaaliya xilligay dowladdu jirtana kasoo shaqeeyey, Suudaanna United Nationka Soomaaliya ku matalayey, Maraykankana safaaradda Soomaalida Soomaaliya ku matalayey, wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliyana soo noqday.
Si fiican.
Marka nimankaas iyaga ah waxay isku jifa yihiin oo aad isu sii xigaan odagan Faroole, ma fahantay, iyo inay Cilmi Shido.
Si fiican.
Marka dee qabyaaladii idin qaaday ha idin soo dhigto baan leeyahay, waan u
Marka ma qabyaalad baa waxaynu odhan karaa hadda, ma garanaysaa, Sheekh Cabdi Xirsi oo kale qabyaalada waa Farole waa kasoo horjeedo, in badan buu kasoo horjeeday, iyo Aaran Jamba waynu arkaynay. Waxaynu odhan karnaa waa inkastoo qabyaalada iyo damacu dee ay walaala yihiin, oo waxa qabyaaladaba inoo keenayba uu damac qaldan yahay. Waxaynu odhan karaa, maxaa ku dhahday, qabyaalad baynu odhan karnaa mise waxaynu odhan karaa damac siyaasi iyo damacii siyaasiga ayaa meesha ka galay odayada?
Waxaanu odhan karnaa waa qabyaalad, lianna Cabdi Xirsi isagoo nimankaas taageerin ayuu kursi Puntland ka raadsan karaa oo dadkuna ay jecel yihiin, Soomaaliduna ay jeceshahay.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka anigu aad baan uga naxay markaan isaga arkay, laakiin waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay hadaaya min Allah. Waxaan ku hadduuna dhegaysanaya waxaan dhihi lahaa: war Cabdi ow, intaa meel soo fadhiisatid waxaa ku tidhahdaa ummadii hay Soomaaliyeed oon dhagahooda aan wasakheeyey, raalli ahaada.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Ilaahay subxana wataala Ilaahay ha ka keeno. Ku soco, ku soco, miyaa kaagama goyna? Ku soco.
Haa, marka waxa weeye nimankaasi Aaran Jan bay u shaqaynayaan. Aaran Jantuna waxa weeye xaaraantii ay cuneen way ka dhargila yihiin, ma fahantay? Marka anigu waxaan jeclahay xataa qofku hadduu tuug yahay, hal mar hadduu waxado inuusan dib kuugu soo laaban. Dadka xasuus baan xasuusinayaa. Cabdiweli Cali Gaas baa yimi meeshan la dhaho Puntland, professor baan ahay buu yidhi, dhaqaalyahana dhaqaalahaan bartay, Puntland anigu ka shaqaysan maya, waan u shaqaynayaa buu ku yidhi, ma fahantay? Wuu ka shaqaystay, dekadii Boosaasuu gaday, waddadii wuxuu cunay Garowe iyo Gaalkacyo, cashuurtii buu dadka ka aruursaday. Maalintuu ka tegay dib uma soo noqon, wuxuu noqday nin beri wax dhacay buu noqday, ma ogtahay? Marka Aranjan way noqon waayeen rag beri wax dhacay bay noqon waayeen, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka inay intayna dhaceen oo dadka dhaceen, waxay ahayd inay dadka ka cararaan oo ka dhuuntaan bay ahayd oo aan qalalaaso gelin, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka hadda mindida dhaawicii iyagaa isku fogeeyey, ma fahanta? Mindi bay awalba dhabarka kaga jirtay, mindidii bay hoos isugu geeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayay Cambaro, ayay sug, wax yar, wax yar sug. Sharmaarkow, ayay Cambaro, khayr Allah ku siiya. Waxaad iga soo wacdaa Messengerka ama telefoonka meesha ku qoran. Waan isku dayay inaan kusoo qabto, laakiin weli waa hadduu kusoo qaban kari waayo. Markaa sidaa ama soo Messengerka iga soo wac ama telefoonka iga soo wac. Ku soco Sharmaarke, maxaa tiri gabadhi tiri soo qaban?
Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu caqliga u soo celiyo oo tuugtan Xamar ku habsatay oo Kismaayo ku habsatay oo mataqaanaa.
Hirshabeelle ku habsatay oo Puntlandta ku habsatay oo Somalilandta kuwa isku la baxay ku habsatay oo Hargeysa jooga, inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Dadka kale oo waxaa taageera, qaskaa taageerana, inuu Ilaahay mataqaanaa maskaxdooda hidaayo kusoo rido ayaan uga rajaynaynaa.
Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha garansiiyo. Waxaynu u gudbaynaa, waxa weye, maxaa ku lahda, SSC iyo meelaha kale baynu u gudbaynaa insha Allah. Dadku waxay qabaan duulaankan Garowe lagu soo qaaday waa dhabarjebin la dhabarjebinayo halganka SSC ka socda. Marka arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Arrintaasi waxaan ka leeyahay 100% waa run, lianna nimankan Aranjantu iyo nimankan SNMtu waa shuraako. Waxaana lagu shuraakoobay qolana waqooyiga inay dhacdo, qolana goboladan waqooyi bari oo Puntland la dhaho inay dhacaan, ma fahamta? Wixii dowladda federaalka dhexe oo boobka lagu soo helana inay keligood cunaan oo lakala goosto. Waa badiyo biyaha u badi baa la rabaa inay Soomaaliya ku noolaato. Marka waxay rabaan qof walba wiilkiisa oo naboobayo inaan dhaxalkaa ku jirno ilaa qiyaamaha aan ku gaarno xaqdarradaas iyo dulmigaas. Oo ummadda Soomaaliyeedna ayan wax dowlada iyo nidaama ayan arag, dadkuna nidaamka ilaawaan oo la noqdo animal zoo, beertii xayawaanka oo kale loo noolaado.
Okay, dadkan marka culay soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya. Marka dadkan, maxaa ku dhahday, goboladan jooga, sida hadda dhulkan aynu ku noolahay Sharmaarkow, shacabku waxa weeye waa hantilayaasha, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dalalka waxa weeye galbeedka. Iyaga ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanjgareeya qofka noqonaya ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Marka ay doonaanna iyaga ayaa tuura. Marka ma tahay inay shacabku ay kacaan oo ay waxa weeye ama kuwa SSC ha noqdeen ama kuwa Puntland ha noqdeen ama kuwa kale koonfur jooga, sida hadda gobollada aynu u gudbi doono iyagana ha noqdeen, shacabku inay dareenkooda waxa weeye inagoo bogaadinaynaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii waxyaabihii.